Socdaalkii masaakiinka ah oo dhahaya makhaayadadan ka dhex qadeeya, wejigiisaaba laga qadeeyay maanta. Socdaal sawirkiisa lasoo dhigayso unaxi waayaabe. Ana ma fahansanin wala hadda dhexli ma ii sheegtay sawirka. Waxaan dhahay cunugaan haaf socdaal ku eg maxaa waaya?
Adi fankaa kuu baahanya.
Ana ma fankii baahan yahay? Socdaal camal lugteeda laga qadeeya mu anina raalli ahaaw. Socdaal Allah kuu dhibdhaama. Socdaal daawis u baahan yahay wallahi.
Fankaa soo nooleynaya.
Madaxaas xiirta haddana socdaal koofdiya ka sii ween. Socdaal oo khayr Allah ku siiye.
Ummadda dhanaa kuu baahan, fankaa kuu baahan.
Ummadda ii baahan moo?
Zaaid aa lagu soo dhaweynaa.
Maasha Allah, hodan khayr Allah ku siiya baay. Hadhowna lugtaada naarta u baahan aldhaho waaye. Saaqa ii gelinin aniga, raalli ahaada. Halahana dhib iigu filan aniga iyo qosolkan. Asxaabteeda waa idin salaameen. Nin cabsanaa maalin wuxuu u imaaday dhakhtar. Wuxuu yidhi: "Doctorow, aniga markaan seexdo waxaan arkaa yaanyuuro oo banooni cayaarayaan." Doctorkaa soo bod wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, 2 habeen iyo 2 maalin ha seexanin, soo jeed." Doctor muwaanantoo yidhi: "Saan usoo jeedaa ani? Habeen dambe waxaa waa finaalkii ciyaarayo inuu dhahaye." Waxaan halkan saakay fariin qurux badan aan ugu dirayaa saaxiibkayga alfanaan Socdaal oo TikTok u bixiyey Hob Hob. Maasha Allah, waa meel qofka hobbigiisa uu kusoo bandhigi karo. Micnaha uu kala jeeda haddii aan sii micneeyo, runtii waa fanaan u baahan garab qabasho. Wuxuu garab uga baahan yahay Soomaaliya ee ma ahan Maraykanka iyo Canada iyo Australia ma ahan. Annaga ayuu garab nooga baahan yahay iyo fanaaniinta o dhan inay garab qabtaan. Waxaan hubaa heestan hees kale haddii uu kusoo xejiyo in caalamka oo dhan uu gelgeli doono. Maasha Allah, aad baan halkan ugu salaamayaa alfanaan Socdaal. Waxaa tahay nin aad u wanaagsan, codkiisana uu fiican yahay. Qof kastoo horumar sameynaya haddii saan oo kale loo garab istaago, la dhiirigeliyey, waxaan hubaa in uu ku tillaabsanayo wax aad u wanaagsan. Muuqaalkan hala gaarsiiyo alfanaan Socdaal oo TikTok u bixiyey Hob Hob. Salaamantaa saaxiib.
Bulxuweyn aday dabada kaaga dhigan tahay.
Oryaa.
Ay.
Saalaxaye.
Soobe number 4, Bixaani, Kaaraan. Ay.
Saalax, warkiisii.
Ay, warka waa xadkayniyaa.
Intaan joognaa horta maanta? Intaan joognaa?
Degmada Balcadaan joognaa, waa wareersanaaye.
Haye.
Habartey ninkii wasiyaan kaa raba admago.
Saalax. Ana wareesiyaan ku dhah abbahaa cun.
Qof kasto siduu Ilaahay u uumay ayuu u yaalaa. Qof baa xun, qof baa fiican. Waxaad arkaysaa laba qof oo waxaad arkaysaa oo isla dhalatay, haddana aanan isku qalbi ahayn, isku uur ahayn, haddana kala duwan. Qof baa adiga korkaaga malab ka subkaayo, qof baa korkaaga isku dayayo inuu macnaha oo ciideeyo, macnaha ama dhibaateeyo. Dadku isku mid maahan, wayna kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka aniga macnaha oo mar walba i dhiirigeliyo, oo mar walba i dhiirigeliyo oo i dhaho "Socdaal, waa tagtay, waadna tilaabsatay," waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Maanta waxaan ogaaday in aan fankii Soomaaliyeed macnaha aan soo nooleeyey ama aan wax ka bedelay macnaha ama aan jibi ku sameeyey. Sabab macnaha meesha eraygan waxaan filayaa inaan kusoo celcelishaan filayaa aan kusoo laalaabtay, laakiin waxa xaqiiqa macnaha oo xaqiiqa macnaha in anigu macnaha aan ahay qof macnaha fanka macnaha jawi ku sameeyey oo bedelay, sababtoo ah macnaha waxaa arkay ani shakhsiyan Socdaal ahaan macnaha isku dayayo macnaha ayagoo weliba i hor taagan oo macnaha i hor taagan oo hortayda taagan, macnaha inay ibahdilaan, macnaha oo macnaha in ay macnaha ay ama niyadda iga jibiyaan ama inay ibahdilaan isku dayayo. Macnaha weliba macnaha gambasho iyo geedku gambasho maaha, waa weji ka weji, foolka fool, isla ayagi oo macnaha oo isku dayay macnaha in ay ibahdilaan oo macnaha in ay liidaan isku dayay ayaa waxaa arkaya haddana dad isla ayaga la socda macnaha oo haddana macnaha dhaayur dhaqan baa tahay, nacas baa tahay, ka leexo, maxaad ku haystaa inankan? Horta 100% waan ku farxay, aad baan ugu farxay 100% markii aan arkay macnaha dad macnaha aniga macnaha i liidaya, macnaha oo inay i liidaan rabaan markaan arkay macnaha kaas. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah intiiba qof macnaha ay ku liidaysa macnaha adugu inaad tahay nin hor u socod taas xaqiiqo ah. Wallaahi bilaahi italaahi waxaan leeyahay waan idin jeclaa 100%. Intii macnaha i jecel, intii i necbna waxaan leeyahay ha i nicina, ha i nicina, kaas maxaa yeelay anigu idinma necbi. Hadda anigu ma iskama taagna soo maahan dad i jecel oo macnaha aniga jecel aan ku taaganahay, sax lugaha aan ku taaganahay waxaa igu istaajiyey oo macnaha maa isoo istaajiyey, macnaha waxaan haystaa macnaha dad aan jeclaa haystaa macnaha oo macnaha aanan i necbayn. Marka dadka i jecel oo macnaha i taageeraya mar walba oo dareemaya macnaha aniga baahida aniga aan qabo, macnaha baahida aniga aan qabo waxay tahay macnaha in aan ficay aan ka daba tago, macnaha aan ficay ka daba tago oo aan ficay aan la aan macnaha aysan iga hormarin bilkulliyanba, inaan ficay aan ka hormarin ficay in macnaha aan ka daba tago. Waxa igu kal macnaha waxa ii suurtageli karaa waxay tahay oo ficay bilkulliyan aysan iga hormarin, waxaa ii suurtageli kara macnaha dadka mar walba i daawado oo fiidiyoyaashiida daawado ayaa suurtageli karo. Waana habaynaa habaynaa cabaadkeerey xollo.
Hip hop, hip hop, maqaayada way ka dhex qadayna, qadayna, waan habaynaa, habaynaa, waan habaynaa.